Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Hadalaynta. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Sheekooyinka ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aanu ku eegi doonaa aad bay u fara badnaan doonaan, laakiin waxaan ku horumari doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Laporta hadalkiisa iyo sheekooyin kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Qeybta kalena naadiga kubadda cagta Barcelona, Manchester United waan ku eegi doonaa. Haddii aanu ku horeyno naadiga kubadda cagta Manchester United, waxaa maqlayseen saacadihii ugu dambeeyey in Ten Hag waktigiisu isagu soo dhamaaday. Ten Hag, sidaad la socotee, naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United inuu ka dhamaanayo baa hadda bilaabanaysa, sababtoo markaad fiirisid United hadal bay la gashay ninkii ahaa Tuchel. Waxay isla eegeen bal waddada isla qabsan karaan oo isla fiiriyeen. Yacni Tuchel uu ku qanci waayey waddada iyo istaraatiijiyadda Ineos ama markaasi groupka Sir Jim Ratcliffe. Wuxuu isagu sheegay waddadan inaysan macquul ahayn, isla markaana uu rabo waddo ka wanaagsan hal markaa dhinacna isla qabsan karaan. Laakiin 48 saac wada hadalaha isfahama isku day ah, laakiin waa la isfahmi waayey. Sidaas daraad hadaladu way burbureen. Markaasi intaa wixii ka dambeeyay, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doontay bedel ay ka dhigato Roberto De Zerbi. Ninkan isagu waa mid kamid ah xidigaha macalimiinta musharaxiinta ahaa. Dabcan sidaa la socoteen, 40 iyo dhowr, 15 milyan miya lacag sidaas ayaa laga bixiyay baa layidhi. Hadda ayay caddaanaysa. Annagu markii hore Chelsea baan filayn inay noqonayso markaa naadiga, lakiin hadda wararkii ugu dambe waxay leeyihin naadiga kubadda cagta waa suurtagalba inay qaadato wiilkan, aadayna ugu dhawaanaysa, waana positive wada hadallada dhinacyada u soconaya. Marka waxay noqonaysaa wax weyn oo markii ugu horreysay muddo dheer aanu arkeyno ama xitaa macquul u dhowaanaya runtii. Marka waan arki doonaa xogii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Waxay leeyihiin nadiga kubadda cagta marka Manchester United aad bay ugu dhawaaneysaa macalimu Robert De Zerbi. Robert De Zerbina macalin quality haddaad qaadataan, khibradiisu waa iska kooban tahay, laakiin kubad buu isagu ciyaarayaa. Waa aragteen build upka cajiibka, koox laga baqa baad noqoneysaan. Intee aad koob qaadi kartaan? Taas waxay ku xirnaan doontaa saxiixda loo keeno. Laga yaabe saxiix waaweyn haddii loo keeno inuu garan waayo sida loo maamulo markaasi. Haddii loo keeno saxiix yarna, laga yaaba in meel dheer isagu intii gaarsiiyo. Marka waa midi laba afle ama seef laba afle, isla markaana rabo dusheeda in lagu socdo halkan iyo halkan haddaad u baxdaan iyadoo ay ku qalayso markaasi. Marka ma sahlana mana fududo sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Barcelona, ninka la yidhaahdo Laporta wuxuu isagu ka hadlay ninka la yidhaahdo Felix iyo weliba imaanshihiis. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idin sheegayaa." Dabcan ninka nin leh laazimid markaasi, nin shuruudda iyo weliba waxa lagu wada heshiiyey kasoo baxaya. Dabcan adigu la qabsanaya waqtiga ugu dhow shaksiga keliya. Markaasi wuxuu yidhi hal isaga ayaa shaksiga keliya la xiriiray. Weliba markaan la xiriiray kadib aan ku idhi halkan ayaan iman doonaa Colin. Dabcan adigoo halkan waa lagaaga yeeray haddii aad doontay. Dabcan maantana isagu tareenka Colin buu isagu markaa isagoo xamaasadaysan ku faraxsan Barcelona ayuu isagu sheegay, weliba xitaa doonaya inuu la qabsado buu isagu yidhi. Sidoo kale munaasabad waxaa jirtay oo ciyaarayeen kooxda Barcelona ciyaarto kubadaha kale waa jiro. Wuxuu isagu tilmaamayaa horta Barcelona midaa jirta, mid cajiib waa jirtaaba, ma aha kooxda ugu Champions League badan, ma aha, dhegeysaya, ma aha kooxda ugu Champions League badan, ma aha kooxda ugu horyaalka badan, ma aha kooxda Yurub ugu xoogan. Haddana waxay isticmaashaa astaan ah akthar min mujarad naadi. Yani naadi way Barcelona naadi keliya maaha. Yani anagu naadi haddaad moodaan, naadi way ka weyn tahay. Yani naadigaad adaad filaysaa naadi maaha, way ka weyn tahay. Yani astaantaasi ilaa hadda lama garanayo waxa markaa ay kaga dhignaanayso. Marka waa ka markaan eegno Joao Felix ba su-aal laga weydiiyey. Waxa la yidhi abaalmarinta Ballon d'Orka yaa mudan? War wuxuu yidhi Mbappe baa mudan ama Vinicius, cid kaloo mudan ma jirto markaas. Marka Joao Felix sidoo kale wuxuu isagu yidhi nasiibka anagu meyna xilciyaareedkan xilciyaareed qurux badan ma ahayn buu yidhi. Akhirkii ma guuleysan bu yidhi anagu, laakiin waan tartamnay xilciyaareedka dambe, laakiin haddii halkan joogo waxa waaye wax waan ku guuleysan doonaa ugu yaraan buu yidhi. Marka waayo haddii markuu ku leeyahay waad dareemi kartaa. Marka xataa mustaqbalkiisa waa la weydiiyey haddii u bixi doonaya haddii kale. Warar waxaa jira Manchester United la xiriirinayay nadiga kubadda cagtahay. Markaas Atletico waxay raadinaysaa Greenwood, Manchester Unitedna waxay rabtaa winger Weliba war soo baxay maanta waxaa la sheegay in Jadon Sancho ay kala dhamaadeen. Maxaa xala marka? Xal keliya ma jiro ilaa iyo in nadiga kubadda cagta markaa ay kala dhamaadaan oo aan ahayn nadiga kubadda cagta United inay raadiso xidig kale, kuwana ay helaan xidig ay raadinaya. Marka wax badan baan sugi doonaa, isla markaana aan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan. Markaad eegtid, waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, Joao Felix wuxuu yidhi: "Anigu naadigii aan ku riyoonayay iyo tii caruurnimadeedii aan ku fakarayay ayaan hadda haystaa," buu yidhi. Marka ka warran baa la yidhi, dadka o dhan kubadda cagta, kubadda dahabka way ku riyoodaan. A wuxuu yidhi anigu, wuxuu yidhi, waan rumaysanaya horta inaan leeyahay, been ma sheegayo buu yidhi. Dabcan waxyaaba baa lagaa raba inaan ka wanaajisid, sidaas daraaddeed si aan meel u gaaro waxaan rabaa inaan wanaajiyo buu yidhi. Marka waan arki doonaa. Stuttgart Barcelona halkaa bay ka degatay. Barcelona maahe, Spain baa halkaa ka degatay. Ilmihii Pedri iyo waxaa la arkay halkaa sameynaya. Joao Felix wuxuu yidhi: "Ani Barcelona waan jecelahay, waxaan rabaa inaan markaas sii joogo." Marka Barcelona kooxdeeda kubadda kolayga ama gacanta ayaa noqotay naadiga Yurub, Champions de Europa bay noqdeen, isla markaana aad baa looga hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey. Weliba Laporta meesha uu isagu ka hadlay, hadal ka jeediyey. Markaasi xogihii ugu dambeeyey markaan eegno, Vitor Roque, ninkii ahaa Juventus, ninka hadda loo dhiibay Thiago Motta, ninkaas hala ii keeno taagan, ninkaas anigu waan rabaa, meel kale ayaan liiga markaa geynin, hala ii keeno aniga. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, gaar ahaan Frenkie de Jong, markii ugu horeysa dhaawaciisu uu dhaawacmay kadib waxaa la arkay tababarka isagoo kasoo muuqday. Marka tani khatar ma tahay? Ma aha, waqtiga waa noo sheegi doonaa, laakiin khubaradu way ka digayaan. Markaas khubaradu fiiri, Koundé wuxuu yidhi: "Anigu waaqaca weli ma helin," buu yidhi, "sidii booskii markaan u baahnaa." Wuxuu yidhi: "Si aan isbeddel u sameeyo booska dambeydkani ma lihi," buu yidhi, "imkaaniyaadkaas. Sidaas daraaddeed 15 sano baan ka ciyaarayaa center back, sidee bay maalin iyo habeen ku noqonaysaa," buu yidhi, "marka inaan boos kale ka ciyaaro?" Marka waan arki doonaa. Markaad eegtid, Ferran Martinez wuxuu leeyahay marna kama shakin Pedri inuu isagu ciyaari karo xulka qaranka. Marka wararkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay Barcelona Arsenal way ogtahay inay u tartamayso wiilka la yihahdo Amadou Onana, iyaguna way daneynayaan. Markaasi warka deg dega ah, Barcelona wuxuu yidhi inay u noqoto Tebas qaacidada hal iyo hal, yani xidig inay iibiyaan, xidig inay soo qaataan aad bay uga fududahay, weyna markaasi ka yartahay cadaadis aan wixii sanadkii hore ahaa. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen xubinta hadalaynta caawa aan soo qaadanay. Sii share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.